Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay isku shaandhayn uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee wasaaradda iyo eedeymo loo soo jeediyey. Waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warkan noo soo diray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa sababeeyey isku shaandhayn uu ku sameeyey qaybaha kala duwan ee wartabinta wasaaradda warfaafinta. Waxaana uu sheegay inuu eegay hanaan ku salaysan karti iyo xirfad, sida uu sheegay.
Isku shaandhayntan waxaanu u adeegsanay in aanu dad badan oo muddo badan meesha ka shaqaynayey oo ama dhalinyaro badan oo aada u shaqaynaysay in aanu tayeyno oo aanu ayagiina moralkoodii kor usoo qaadno, muxuu ahayday, wasaaraddii iyo qaybaheedii dambena aanu ayagana dhiig cusub ku shubno oo aanay mar walba noqon inuu qof uun halkii siduu joogo. Umaanaan eegin sidii ay dhaqanka Soomaalidu u badnaa ee wax loo magacaabi jiray. Waxaanu eegnay karti, waxaanu eegnay aqoon, waxaanu eegnay xirfad. Sidaa daraaddeed dadkii aanu islahayn way ku habboon yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin habar dhashay halma siig waayo." Ma lihin 100% waan habboona, waan toosanahay oo qof walba hal siduu haaba yahay. Hase yeeshee waxa weeye waa sidaanu anagu markaa u garanay in ay tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxaa kaloo ka hadlay maarayihii telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakulle, oo isagu sheegay inaan wasiirku awood u lahayn xilka qaadistiisa. Waxa uu wasiirka warfaafintu arrintaasi kaga jawaabay.
Horta madaxweynihii magacaabay madaxweynihii hore ay maamulkiisii tegey weeye, dowladdiina way la tagtay, wasiiradii iyo wixii uu magacaabayna way la tageen. Hadda wasiiradii ka tirsanaa dowladdii hore dubbaa xeer madaxweynaha cusub uu ugu magacaabay isaga. Waxaa kaloo la sameeyey xeer nidaamyo cusub uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo saaray. Waxaana ku cad in muxuu ahaa TV qaranku uu hoos yimaado wasaaradda warfaafinta oo wasiirku madax ka yahay. Kursi kasta oo xilina eedeeda wuu leeyahay, qof aan khaldanin wuu jira, laakiin dee cid kasta anagu wada tashi baanu, koox baanu ku shaqaynaynay, wada tashi baanu lahayn. Go-aanka kama dambayntana anigaa leh.
Geesta kale, agaasimaha maamulka telefishinka qaranka Somaliland Xasan Maxamed Maxamed ayaa dhinaciisa ka jawaabay eeda loo jeediyey.
Horta waa markii saddexaad ninkaa xisbiga UCID magaciisa ku maxaafsa oo si toosa ii weeraray. Waxaa eeduhu sheegay o dhan horta waxba kama jiraan. Qofkuna ma fiicna inuu qofka bilaa sabab ku mashquulo. Bishii hore laba jeer ayuu hadlay uu si toosa ii weeraray. Taas waxay muujinaysaa in qiim la-aan iyo kalsooni darro badan oo ka jirta. Marka anigu caayi maayo isaga iyo xisbiga UCID midna, sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiinse hal eri baan leeyahay xisbiga UCID iyo mas-uuliyiintiisa. Xisbiga UCID waxaan leeyahay waa markii saddexaad ee magaca xisbiga la igu maago anigoo ah shaqaale dowladeed oo aanay ahayn dee inuu xisbi qaran oo intaa leeg uu qof shaqaale dowladeeda maalin walba u maago. Maaha tan sharaftii xisbi qaran, maaha sharaftiinii. Waxaan leeyahay dib isku saxo, waxa khaldan dib ugu noqda oo saxa. Haddaan soo koobo arrinta kale, waxaa noo socotay inaanu wixii sharciga iyo hay-adaha sharcigu ka qabaan aanu la tiigsano.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.